Salaamu calaykum saaxiibayaal. Sababta waxaa ku cusub falaqayaashii EPL-ka ama xidigihii hore haatan isku bedeleen ayaa maanta ku tagay xitaa falaqayntii ay wadeen kubadda cagta maanta Premier League, haddii ahaan lahaayeen kooxo isbuucan badiyey sida Arsenal walaa Liverpool walaa City, Man oo laga badiyey, Chelsea oo bareja gashay, iyo xitaa waxay maanta ku tagay xitaa xidigihii hore ee Manchester sida Gary Neville, Jamie Carragher, Gyökeres iyo Kai Havertz. Waxay bas doonaa Chelsea maxaa ka cusub, Liverpool maxaa ka cusub ilaa yimaadin suuqa. Saaxiib, YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Maanta waxay ahayd kulan la falaqaynayay EPL isbuucan, inkastoo soo adkaadeen kooxaha Arsenal walaa Liverpool iyo Man City. Horta hal xabo way isku raaceen, hal xabo way isku raaceen, laakiin xabaday isku raaceen waxay mashaqo iyo rafaad iyo silac ku tahay Arsenal. Waxay isku raaceen haddii koox saddexdan koox isbuucan badisay ay wada adkaadaan 10 kulan lagu soo wajahan, waxay ahaan doonaan kuwa dhaxal fiican ku qaato EPL-ka. Way isku raaceen. Micnaha waxaa waaye saddexdan kooxood oo wiigan badiyeen, haddii 10-ka usoo horeyso dhibco ka fiican koox kasta koox kale ay la imaado, waxay ahaan doontaa mid lug sii geliso EPL-ka. Micnaha waxaa waaye way isqabanayaan. Arsenal waxay wajahaysaa Liverpool, waxay wajahaysaa City, City waxay wajahaysaa Manchester, waxay wajahaysaa Arsenal, Liverpool waxay wajahaysaa. Micnaha waxaa waaye saddexdan kooxood markii laisku celceliyo, kooxdii la timaada dhibco ka badan labadan kooxood kaleeto waxay ahaan doonaan mid la dhihi karo waxay qaadaysaa EPL-ka. Laakiin maxaan ku dhahay? Faabul waxaa ku jirto Arsenal, hal Leeds waaye, kadib Liverpool waaye, kadib City waaye, kadib Nottingham Forest waaye, kadib West Ham waaye. Mashaqooyin waaye. Marka Arsenal marka waxaa leeyahay marka haatan ma ka imaan doontaa inta kulmaa? Laakiin maantay waxaa kaloo isqabteen Gary Neville iyo Jamie Carragher. Waxay isku qabteen Kai Havertz uu isticmaalaa hadda kabacdi kulamo waaweyn waaweyn Mikel Arteta markuu koox Arsenal wajahayso, iyo wuxuu isticmaalayaa Gyökeres. Gary Neville wuxuu aaminsan yahay in ale Jim wuxuu aaminsan yahay in mar dambe uusan isticmaali doonin kula weyn Mikel Arteta Gyökeres. Wuxuu ku leeyahaba oo dhamaataba hal kulan bis waaye. Hal kulan ayuu ku qiimeeyay haatan Jamie Carragher xidigii lagu soo lacagta beelay ee Arsenal ee keentay, xitaa ahaa xitaa mid dheer, xitaa garantiya kaga dhigaya inaa EPL kuu qaado goolal ku dhuxliya. Haatan maba isticmaal doonaba kula kala weyn Mikel, xaggaas u dhigaba. Wuxuu leeyahaba waxaa rabtiin sheega, Kaya maahan wahaa Kaya isticmaala Mikel. Mikel hadduu cayaarayo kulan kale weyn wuxuu isticmaalayo leeyahay Kai Havertz. Waxaa ka diiday Gary Neville oo leeyahay maba ka maarmaba. Wuxuu leeyahay Mikel ma ka maarmo haddaa ku qiimaysu leeyahay kursa leeyahay Mikel ma ka maarmo leeyahay haatan Gyökeres. Labada nin way kula tageen. Kanna wuxuu taagan yahay kulan kaloo weyn Mikel wuxuu isticmaalayaa Kai Havertz. Waa Jamie Carragher. Hana iloobin, waxaan ku dhaha Leeds ka bacdi Liverpool waaye, City waaye, West Ham waaye, Nottingham Forest waaye. Kanna wuxuu ku leeyahay maba ka maarmaba. Labadii maanta waxaa leeyahay marka waxay ku kala artunaayeen Gyökeres uu isticmaalayaa iyo Kaya. Haddii Gyökeres bilaabtay, Gyökeres haddii bilaabtay, Huraal wuxuu ka imaaday la iska aamusnaa, falaqeyn fiican wala waaweyn aan lahayn, la isku dhegeenin, caadi ahaa. Laakiin haatan wuxuu yimaaday meel haddaa hal mar fashilanto lagu dhagaayo. Beenna meehen. Shalay maxaa arkeyni? Inuu fiicnaa raacasho badan micnaha hadduu sameeya xataa uusan micnaha kubad abuurin, baas fiican sameynin, gool aa dhalinin, wax aa sameynin. Hadda la bedelay ninkan wuxuu leeyahay marka maba isticmaalayaba liajli wuxuu leeyahay waxaynu ka aragnay waxaa maanta kaanu yahay Gyökeres. Still wuxuu leeyahay maba isticmaalayaba kulanka lagu maano haa. Wuxuu yaqaanaa, soo tijaabiyey, soo arkay Kai Havertz. Ninkan wuxuu leeyahay maba ka maarmayaba. Hadda wuxuu leeyahaba maba ka maarmayo wuxuu leeyahay Kai micnaha Mikel Arteta. Laakiin maantay waxay isku raaceen ku dhahay kooxdii la timaadaa dhibca ka badan kooxda kaleeto saddex haatan badisay inay yeelanayso yool fiican. Waxay kaloo isku raaceen in maan ay ka arkeen natiijo fiican. Way isku raaceen, waxay leeyihiin maantii shalay aa soo aragnay, waxay leeyihiin Arsenal, waxay leeyihiin ka baas badneed, ka weerar badneed, waxay ka bash badneed leeyihiin. Hadday saan kubadda leeyihiin uuna usii kaco Benjamin Sesko, maan waxay leeyihiin waxay la imaanaysaa dhaxal fiican. Xala idin dhahayay, saaka idin hooyaa. Raggaana maxay leeyihiin? Waxay la imaanaysaa dhaxal fiican seasonkan. Waa tii xitaa saaka soo qaadanay inuu argo dhaha xitaa waxaan xitaa haweysan karnaa EPL-ka haddeen u cayaarno saan. Maxaa yeelay waxaan bilaa waaye horyaalka bilaama dhow, horyaalka bilaa waaye. Marka labada nin saaka waxaa la taliyahay, waxaa leeyahay waxay kala tageen arrinta Gyökeres iyo waxay kala tageen arrinta Kai Havertz. Dhinaca kaleeto hadda sii wadno, Arsenal maanta waxaa hadlay Bukayo Saka.
Horta wuxuu leeyahay shalay, wuxuu leeyahay ma soo bandhigin, leeyahay ciyaar weyn oo guul ah. Macnaha asoo ka hadlaya Gyökeres, wuxuu leeyahay waxa aad u leeyahay in ay leedahay wax aad u fiican. Shalay wuxuu leeyahay ma soo bandhigin, laakiin wuxuu leeyahay waynu ku faraxsaneen inaynu gaarno guul taariikhiya. Wuxuu kaloo sheegay Gyökeres, wuxuu leeyahay qofkii ka shaki leeyahay haatan Gyökeres, wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid iskii maro. Still wuxuu leeyahay wuxuu xidig yahay mid nagu cusub uu leeyahay, waxaynu ciyaareynaa hanaan uus weli wuxuu leeyahay uusan la qabsanin, laakiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaan doonaa mid kooxda la qabsadu leeyahay, wax fiican la yimaado arkisa. Wuxuu leeyahay ugu dambeyn dhinac kaleeto Chelsea ugu dambeyn xal fiican oo haatan Christopher Nkunku. Newcastle caawa xiiseynayso, Inter xiiseynayso, labada kooxood waxaa leeyahay caawa waxay soo bandhigeen rabitaan ku aadan Nkunku. Chelsea maanta maxaa dhahayay? Saaxiibadii waa igu dirteen, waxana ma idinka baxayaan, laakiin caawa waxaa idin leeyahay kan guarantee waay, mar dambe Nkunku dambe ma ka hadleyno. Waxaa leeyahay caawa Newcastle waxay u doonaysaa si serious ah, xitaa waxaa doonayso Inter Milan. Inter Milan weli waxaa leeyahay waxay ku dhibayin Ademola Lookman. Marka waxaa leeyahay caawa labada kooxood waxay soo bandhigeen xiisaha ay u qabaan inay qaato xidig blue Nkunku, walow leeyahay haddana Bayer xidigan waxay kusii amaah kurtaa, laakiin waxaa leeyahay xidigan Chelsea waxay ugu baxo si official ah ama amaah iyo waa soo laaban, waxay leeyihiin shaqo kulin. Dhinaca kaleeto macalinka Madrid hebedan wuxuu ballan qaaday inuu cayaari doono Francisco Mastantuono. Wuxuu leeyahaba waxaa ku arkay gudaha tababarka. Still wuxuu leeyahay waa lug bidix oo cajaa'iba. Wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid la qabsuu leeyahay haatan Madrid. Still wuxuu leeyahay habeen dambe waaba ku soo bilaaba Madrid. Ninka maxaa la dhahoyaa? Waa new Toni Kroos, waa new Toni Kroos. Wuxuu leeyahaba, wuxuu leeyahay waxaa arku leeyahay haatan asagoo wuxuu leeyahay ku ciyaarayo lug bidix. Wuxuu leeyahay waa cajiib uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa haatan inuu yahay mid la qabsaday nadiga Madrid. Ninka Argentine waaye, Argentine iyo Brazilian iyo Spanish iyo weli ah ka shakin. Hadduu mar xidig ku dhaho Brazila ka imaaday ama Argentina ka imaaday ama Spanish ahay, waxaa dhahdaa garoon gal, la qabsi u baahan tahay iyo heelee waaye iyo kan waaye ma jirtaba. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan wuxuu ku hayaaba hebedan uu ciyaarayaa. Dhinac kaleeto Isaaq hiilo weyn u helay, hiilo weyn waa loo soo hiliyey. Ibraka Ibra ayaa dhahayaba haatan Isaaq inuu ka baxo Newcastle wuu ku qasban yahay uuna ku biiro Liverpool. Sababaa laba wuxuu leeyahay haddaana ree Spurs leeyahay, haddaana ree Spurs nahay, wuxuu leeyahay haddana aanu leeyahay ciyaartuu leeyahay waxaynu aadnaa kooxba kooxday ka weyn tahay, waxaynu aadnaa kooxba kooxday ka weyn tahay ayaynu aadnaa. Still wuxuu leeyahay anif leeyahay waxaa soo maray PSG, waxaa soo maray Barca, waxaa soo maray Manchester, waxaa soo maray Juventus, waxaa soo maray Inter, waxaa soo maray Milano. Still muxuu leeyahay waxaa soo maray haatan toddoba koox uu leeyahay waaweyn, xitaa aan ku darin Ajax. Wuxuu leeyahay marka haatan Isaaq inuu ka baxo, wuxuu leeyahay Newcastle leeyahay xitaa leeyahay wax fiican. Maxay wuxuu leeyahay koox ka weyn oo ka hami weyn oo ku qaado leeyahay koobab. Newcastle Isaaq ha isku dhajiso, Isaaq ha haysto, laakiin isaga wuxuu leeyahay haatan Isaaq wuxuu leeyahay wuu ka baxaa Liverpool. Newcastle leeyahay wuxuu ku birayaa Liverpool. Maxaa wuxuu leeyahay waxa u leenahay hiba u leenahaba inaynu aadu leeyahay koox waaweyn. Maxaa wuxuu leeyahay waxaana leeyahay haatan xidigaha Spurs leeyahaba wuxuu ku hamiyaan inay qaadaan koob, laakiin Ibra weligiis ma qaadin hal ja. Waatu u booteynayay Balotelli dhahayay, intuu dhaha Balotelli xidig fiican waaye, laakiin waxaa reebayo caris. Maxaa lahay ana jaca wataa, adi maxaa wataa? Dhinac kaleeto xidiga lagu magacaabo Wissa ayaa maanta iska masaxay calaamadda naadiga kubadda Brentford. Brentford waaye, waa masaxaba. Wuxuu leeyahay waxaa leeyahay haatan xidigan ayaa weli riixay inuu ku bira leeyahay naadiga waxa leeyahay Newcastle. Gebi ahaanba waxaa leeyahay haatan calaamadii iyo magacii kooxda Brentford waxaa leeyahay xidigan wuu masaxaba. Maxaa waaye? Waxaa rabaa inaan ka tago naadiga Brentford kuna biiro Newcastle. Ninka waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wuxuu riixayaa ku biiritaanka Newcastle la yaabo. Maxaa ninka wuxuu rabaa inuu ka baxo naadiga Brentford. Ma nin loogadii naadiga tirtiray ma sii joogaya? Waxaa leeyahay marka maya. Inkastoo le xidigan waa tii dhahday Brentford dhahday waxaa naga baxay xidig Bryan Mbeumo, ma dhumin doono Wissa. Haatan muxuu sii marayaaba heer uu tiro magacii naadiga Brentford uu dhaho xitaa shaqan kuliiba aniga waxaan iska ahay nin cilka xabadka iska wareegaba. Waxaa leeyahay marka haatan Brentford waa qasab horta leeyahay inay xidiga iska iibiyaan. Haddii kale maan waxaa leeyahay waxay sii dhalta leeyahay dagaal kaleto. Xidigan weli waxaa leeyahay wuxuu riixayaa inuu ku biro Newcastle. Newcastle qiimay gaartay, way soo bandhigeen 40 malyan, waxaa lagu dhahay maya, heblo waaye. Laakiin waxaa leeyahay haatan wuxuu sii cadeynaaba inuusan rabin inuu marka ciyaaraba naadiga Brentford.